Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalkuna waa form 3. Waxaan ku jirnaa chapterkii shanaad oo ku saabsanaa current electricity. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad oo ku saabsanaa electric circuit and cells. Waxyaabihii aad kusoo barato waxaa ka mid ahaa electric circuit maxaa la yidhahdaa, farqiga u dhexeeya battery iyo cell, calaamadaha electric circuitka ama symbolska, series iyo parallel maxay ku kala duwan yihiin, circuitku qaabkee loo xiri karaa, labada qaab ee loo xiri karaa ayaad kusoo baratay. Cashirkan labaad wuxuu ku saabsan yahay electric current, danabka qulqul ayuu ku saabsan yahay. Hadafka ama ujeedooyinka laga leeyahay cashirkan waxaa waaye, markuu cashirka dhammaado ardayga waa inuu garan karaa electric circuit maxaa la yidhaahdaa, inuu qeexi karo waxa loo yaqaano current maxaa la yidhahdaa ama electric current maxaa la yidhaahdaa. Sidoo kale inuu garan karo xiriirka u dhexeeya chargiga iyo currentiga inuu iyo timeka, saddexdaas xiriirka u dhexeeya inuu barto, inuu ka jawaabi karo. Sidoo kale inuu samayn karo tijaabooyin oo bil oo yaro fudfudud. Sidoo kale inuu xallin karo problemyada ama masaa-isha kusoo aruura electric current. Intaas hadaf ayaa laga doonaya cashirka markuu dhamaado inuu ardayga xaqiijiyo. Haddaan bilowno electric current, aan ku bilowno. The water in the tube is run from one place to another. Tubada biyaha ee biyaha ku socda waxay kasoo socdaan meel, waxayna aadaan meel kale ayay ku socdaan, to difference due to difference in pressure. Waxaa keenayana inay qulqulkaasi from meel kasoo tagaan meel kale tagaanna waxaa waaye cadaadiska biyaha ku imaanaya oo kala u dhexeeyo labadaasi beel, labada meel ay biyaha meesha ka imaanayaan iyo meesha ay u socdaan ba cadaadiska kala duwan ayaa imanaya. Marka ceelkii tubadii biyihii bamkiyaa soo bamgaraynaya, marka pressurekeeda badan waxay imaanayaan meesha kale. Sidaas kalena, and it can be said because of difference in height. Joogana waa aragteenoo waxay ka yimaadaan biyuhu, waxay ka yimaadaan waxa loo yaqaano magaciisi meelo waaweyn oo biyaha la saaray. And this process is called, waxaa loo yaqaanaa, waxaa la dhihi karaa marka called water current waa la dhihi karaa. Current qulqul waay, marka biyahii qulqulkoodii ayaa la dhihi karaa. Kelimada current sideedaba waa qulqul. Marka waxaa la dhihi karaa biyaha qulqulkooda ayaa la dhihi karaa, ay ka imaadeen meel joog dheer ayna usoo socdeen meel joog gaaban. On other hand, sidoo kale, there is similar process marka in which current is moving inside the electrical wires. Marka sidaas si lamida marka qulqulka korontada markaan leenahayna waa si lamida sidii biyihii oo kaleeto oo ah from one place to another place ayuu imaanaya due to difference in and potential difference. Marka sidaasoo kaleeto waxaan arki karnaa, uu yidhi, in aanu la dhihi karaa ayagana qulqulka ayaa jiro. Maxay meesha wax ku qulqulaya? Meeshii xagga biyaha hadday pipe ka ahayn, kani waxaa waaye wire, electrical wire wa ay ku socdaan. But we can't see it directly. Biyuhu waa arki karnay qulqulkooda, laakiin qulqulka korontada ee ma arki karno, sababta ah ilma aragto waay. Meesha waxaa muuqdo, sawirkan waxaa kugu muuqdo higher pressure water pump. Markii biyaha markii la joogo kaleento, biyihii meesha ay kasoo baxayeen, kadibna socodkoodii, resistance biyaha ay la kulmayeen, low pressure dhinacii u yaraa cadaadiska ay imaanayeen. Saas sawirkan hore uu muujinaya. Sawirkan dambe wuxuu muujinayaa qulqulka korontada. Marka qulqulka korontada maxaa waaye? Supply power, power supply taa maqasho waa dabka meesha bixinaysa. High electricity energy, potential energy, qulqulkii dhinaca positive ka bilowda anaga niri, resistance waa iska caabintii, kadib waxaa qulqulaya waa electric current. Marka low electricity potential energy ayaa imaanaysa. Marka dhinacan high hadduu ah, dhinacana waa low. Sidaas si lamida marka biyihii ayuu isna qulqulkii korontada saas oo kale ayuu u soconaya. Marka since a group of charges that we have known in static electricity aan kusoo baranay have continuous from one end to another end of wire ay qulqulayaan, sidoo kaleetana biyihiina saasoo kaleeta ay ku qulqulayaan, oo ah waxaa la yidhahdaa rate flow of charge aan soo baranay. Maxaa biyihiina aan barnay ayagana qulqul inay sameeyaan tubada ay ku socdaan in different pressure, and the electric current, the movement of electrical charges in the conductor In center direction takes place to the presence of the difference in the voltage potential difference. Haddii charge-iga flow sameynaya, biyihii flow ay sameynayaan qulqul, electric currentigana qulqul ayuu sameynayaa. Sababta uu sameynaya waxaa waaye due to difference between potential difference u dhexeeya. Marka when describing voltage, current, resistor and a common analogy is water tank. Marka laga hadlayo iska caabinta iyo voltageka iyo resistancega, caabinta ama qulqulka, waxaa waaye waxay yihiin lagu yidhi charge is represented by water amount. Marka charge-iga meesha biyihii qulqulaya charge-iga ayaa noogu taagan. Voltage is represented by the water pressure. Voltagekan wuxuu noogu taagan yahay cadaadis, biyihii cadaadinaya. Current is represented by water flow. Biyihii qulqulayana currentiga noogu iman. Mid walba mid ayuu noogu taagan yahay. Activity, howl waxqabad. Concept of the electrical current oo experiment, tijaabo waaye. Tijaabada hadafka laga leeyahay waxaa waaye electrical current in lasoo ogaado. Ujeedka laga leeyahay marka maxaa waaye? We will set up a simple electric circuit. Electric xirmo circuit ayaan sameynaynaa. Dariiqada aad maraysa waxaa waaye waxaad haysataa saddex afar, waxaad haysataa saddex shay oo ah 1.5 V voltage battery, battery uu yahay xaddigiisa 1.5, mini lamp, laambad yar, and connecting cord, iyo waxa isku xiriiriya oo iskula xiriirsa. Marka halkan fiiri, batteriga haysataa, waxaad haysataa laambad yar, waxaad haysataa xarigii isku xiri lahaa. Maxaad samaynaysaa marka? Connect the lamp to the battery until the lights up, ilaa uu ka iftiimayo laambadan. Waxaad qaadataa fiiladan, halka uga xir, dhinac kalena uga xir. Maxaa dhacaya marka uu iftiimayo? Draw your notebook, waxaad kortaa two ways of the connection in which the lamp lights up. Waxaa samaysaa oo kaleento sawirtaa saddex dariiqo kale, laba dariiqo kaleento oo aad ama two ways ah oo kale, laba jid oo kaleento oo aad laambadaas ku iftiimin karto. Draw on your notebook three cases when the lamp is not lit. Marka ayna iftiimaynin, saddex xaalo ayna ku iftiimi karinna samee. Saddex xaalad ay ku samays ku iftiimi karinna muuji. Marka discussionka waa maxaa? Waa niqaashka how to infer the process of the electric current. Haddaba jiritaanka electric current muxuu yahay? What does it require to light a lamp? Electric currentiga si uu laambadu u iftiimiyo maxay tahay, maxaa looga baahan yahay? What cause the flow of electricity in the lamp? Qulqulka koronto ee laambada maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Marka intaasoo dhan aad ka jawaabi doontaa. Meesha waxaan ku arki doonaa definition of electric current. The electric current is a flow of electric charge called electrons in the conductor such as metal wire. Marka electric current waxa waaye waa qulqulka danab electric charge-ga uu ku qulqulayo through conductor, ku dhex soconayo. If a charge of Q coulombs flows through a conductor in time t seconds, then the magnitude electric current I loo soo gaabsadaa of the electric current flowing through its given. Maxaa la dhahayaa marka? Is the rate of flow of charge, soomaana dhihin, waa xaddiga qulqul ee charge. Marka loo Q oo loo qeybi time ayuu lamid yahay charge. Marka saxdan waxay muujinaysaa haddii aad I u baahato Q oo loo qeybi T, haddaad Q u baahato labadana la isku dhuftay, time haddaa u baahatana labadana la isku dhuftay ayuu la mid yahay. Marka qulqulkii halkan kuu muujinaya. Marka current is a flow of charge, waa qulqulka uu sameynayo danabka. Marka muxuu noqonayaa marka the SI unit, halbeega caalamiga ah electric currentiga muxuu noqonayaa? Marka maadaama aan niri I waxay lamid tahay Q oo charge ah oo loo qeybiyey time, Q waa coulomb, timena waa second, coulomb per second ayaa soo baxaysa. Marka coulomb per second, C per S, waxaa laga wadaa coulomb per second. Waxaana loo yaqaanaa coulomb per second, waxaa loo yaqaanaa ampere, waxaana loo soo gaabsadaa lagu yiri A. Marka coulomb per second marka oo lamid ah ampere. Haddaba electric current, danabka qulqul, halbeegiisu waxaa waaye ampere. Maxaa loo soo gaabsadaa? A. Haddaba maxaa loo isticmaalaa marka? Device-ka cabiro waa. Marka the device is used to measure it is called, waxaa loo yaqaanaa ammeter ayaa la yidhahdaa. Waa kan marka shown in the figure below, sawirka. Danabaa rabtaa inaad cabirto, ammeter isticmaalaysaa. Wixii kuu soo baxay, qiimihii kuu soo baxay, 3 ohm, four, waxaa leedahay 3 ampere, 4 ampere. Marka halbeeg oo marka haddii lagu yidhahdo ampere muxuu la mid yahay, waxaa leedahay coulomb per second ayuu la mid yahay.
Ammeter laftirkiisa aan baran doonaa. The ammeter is always connected in a series with the current. Circuitka ayaa loola xirayaa si toos ah oo series ah, which the current is not to be measured. Ma cabirayo marka ugu horeyso. Marka ugu horeyso xir, waxaa ammeterka xir. For example, if we wanted to find out the current flow, marka aan rabnay aan qolno through a conductor BC resistor wire-ka, then should connect the ammeter. Waxaa lagu xiri doonaa ammeterka ayaa lagu xiri doonaa a series with conductor BC shown the figure below, sida sawirkan hoose nooga muuqda. Halkan waxaa waaye ammeter, soo jeed? Halkan waxaa waaye waa ammeter. Ammeterkii saan u sawiri karnaa markay noqoto caadi. Kanna waxaa waaye conductorkii. Marka ammeterki uu halkan waa danabkii sourcigii waaye, qulqulkii ay imaanaya. Ammeterkii wuxuu soo saaraya danabkii qulqul xaddiga intuu la ekaa ayuu soo sawiraya. Halkan load resistance ayaa la yihahdaa, qaybta dambe ku arki doona. An ammeter connected in a series with conductor BC, waa halkan BC. Ammeterka haddii halkaas lagu xiro, marka muxuu cabiri doonaa? To measure the current passing through, si uu cabiro danabka markaasi dhex marayo ayuu cabiraya. Marka since the entire current passes through the ammeter, therefore an ammeter should have very low resistance. Maadaama uu danabkaasi uu dhex marayo wirekaasi iska caabin ayuu yeelanayaa, so it may not change the value of the current flow in the circuit. Inayna isbedelin ayaa laga yaabaa because of resistance, iska caabinta darteed. Activity discussion. Halkan waxaa ugu qoran activity, howlqabad oo niqaash. Why do electrician to wear rubber hand gloves while working with electricity? Nimanka korontada ka shaqeeya maxay u xirtaan gloves kaas oo ka samaysan rubber, cijir? Rubber waxaa waa cijir, marka ay ka shaqeynayaan korontada. Su-aashaas waa ka ardayda group group ha uga shaqeeyaan, su-aashaas ay isweydiiyaan. Currentiga waxaa loo qaybiyaa, electric currentiga waxaa loo qaybiyaa direct current iyo alternative current. Meesha waxaan ku arki doonaa marka qaybta koowaad oo ah direct current. Maxaa la yidhahdaa direct current? Markay noqoto, electron is move in wire produce a current in a wire. When the electron current flows in, markuu ku qulqulo wuxuu soo saaraya produce current ayuu sameynaya. Only one direction. Marka waa inuu in only one direction, hal dhinac markuu u socdo waxaa la yidhahdaa direct current ayaa leedahay, and it's called, waxaa loo yaqaana direct current, DC ayaa leedahay. Current that changes direction is called, waxaa loo yaqaana alternative current or alternating current, AC. Marka danabka waa ka currentiga labadaasa loo qaybiyaan leenahay marka AC alternative current, DC direct current. AC markuu directionka isbedelaya, markuu uu hal direction leeyahayna direct current ayaa leeyahay. Marka qulqulkii ayuu halkaani kuu muujinaya. Direct current, DC, is the form of power that most commonly produced by sources such as solar cells and batteries. Dabka aan ka helno solarka ama solar cellska aan ka helno ama aan ka helno batteriga aan ka helno waxaa loo yaqaanaa direct current ayaa leeyahay. Waxaa solar waxaa waaye waxaa laga helaa qoraxdii, waxaa la isticmaalayaa waxaa loo yaqaana solar plates, waxaantaasaa la isticmaalayaa. Kadib korontadii aan ku shidanaynaa laambadii, computerkii, mobilekii. Marka DC xaggee laga helaa haddii lagu maxaa leedahay? Solar energy, cells and batteries, saddexdaas shay ayaa laga helaa. Activity search waxaa waa howlqabad oo raadin ah, waxa aad raadinayso oo soo baaraysa ayaa laga rabaa. We will find out two examples of devices that uses DC current. Laba shay oo currentiga DC-ga noocan direct currentiga isticmaasho soo hel. With a partner, wadaagaaga ama saaxiibkaaga adoo la shaqeynayo. Take the following topics. For each topic, write down at least three items. Waxaad soo qortaan three items or appliances, saddex shay ama saddex alaab ama machine which need to work in DC current. Saddex alaab, item ama qalab oo lagu isticmaalo DC direct currentiga soo hel oo yaallo at home, saddex guriga shay oo guriga taalo At the school, at the hospital, at the ama magaaladaba yaalo. Try not to use the same items more than once. Ha isku dayin inaad isticmaasho. Haddii aad guriga kusoo aragto hal item, iskuulka aad ku aragto, farmashi isbitaalka aad ku aragto, hal mar un qor, yani ha qorin dhowr meel oo kusoo kala aragto ilan. Important, waa muhim halkani. Safety warning. Marka si oo nabadgelyo leh waxa ay korontadii looga badbaado, waxaa la yidhahdaa, we believe in experimenting and learning about physics at very important opportunity. Inaad physicska barato oo haddana tijaabooyinkiisa aad samayso waa arrin muhim ah oo aad u muhiim ah. But playing with electricity can be extremely dangerous. Mana marka wax lagu ciyaaro ma ahan koronto. Marka sidaas lamid a tijaabooyin cilmi oo koronto marka lagu dhahay sameey, wax walba korontaha isku sameyn. Do not try to build home made circuits alone. Marka guriga joogto ha isku dayin inaad isticmaasho inaad fiilooyinka iyo wixii korontada isku xirto oo tirahdo tijaabo cilmi ayaan samaynaya macalin la'aan. Marka halis bay leedahay korontada. Make sure you have someone with you works. Isku day inuu qof kula joogo uu jiro. Haddii uu, if what you are doing is safe, normally electrical outlets and danger. Marka waxaa laga yaabaa marka haddii waxaa sameynaysa wax normal ay yihiin in dhibaato badan ay ka timaado. Marka sidaa darteed mar kasta oo aad guriga joogto ha isku samaynin tijaabooyin cilmiyeysan haddii uusan kula joogin qof markaasi ku weheliyo oo kaaga xeel dheer. Activity: what is the difference between conductor, insulator and semiconductor, and give examples. Maxaa laga rabaa? Ma gudbiye maxaa la yidhahdaa? Ma gudbiye maxaa la yidhahdaa? Semiconductor qayb barbar gudbiye maxaa la yidhahdaa? Marka maxaa la yidhahdaa in gudbiye semiconductor ama qayb gudbiye ama in gudbiye? Tusaale, tijaabooyinkii waa kasoo baxnay, maa soo baranay definitionada ama qeexitaanka. Markaan waxaan gelaynaa tusaalooyinkii. An electric bulb draws a current. Current maxaan usoo gaabsanaynay? I. I marka waxaa haysataa 0.25, halbeegeedana waxay ahayd ampere, for 20 minutes. Marka timena maxaa haysataa? 20 minute. There's a unit of time, minute maahan. Marka halkaas waxaan u bahnaanaynaa inaan u bedelno second. Halkii minute meeqoolmada? 60 second. Marka 20 60 lagu dhufto noqonaysaa 120 second ay noqonaya. Calculate the amount of electric charge. Halkan waxaa lagaa rabaa charge ayaa lagaa rabaa, 1200 oo second ayay noqonaysaa. Q ayaa lagaa rabaa marka. Marka daa waxaan marka I ayaa waxay la mid ahayd Q oo loo qeybiyey time. Ka Q markaa u baahato waxay la mid tahay I, electric current, oo lagu dhuftay time. Marka electric current maxaad haysataa? 0.25 lagu dhuftay time. Timena maxaad haysataa? 1200. Markaas ku dhufo, waxaa soo baxayo 3000 oo coulomb. Maxaa charge lagu cabiraa? Coulomb oo ah C. Marka I oo ahayd electric current waxaana la siiyey 0.25 ampere, time waxaana la siiyey 20 minute. 20 minute marka waxaan ku dhufanaynaa 60, marka 1200 oo second ay noqonaysaa. Marka Q ayaa naloo diray oo charge ah. I maxaa lagu heli jiray? Qaacidada waxay ahayd I waxay lamid tahay Q over T oo laisu qeybiyo labadaasi. Marka Q marka waxay lamid tahay I oo lagu dhuftay T oo timekii ah. Marka practice-kan waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqeyso qaabka hadda looga shaqeeyo kale inaad ooga shaqeyso. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirka su'aalaha. Waxaa lagu yidhi define electric current. Electric current maxaa la yidhahdaa? Electric current maxaa la yidhahdaa? Oh, what is the unit of the electric current? Halbeegeeda muxuu yahay? What is the instrument we use to measure electric current? Qalabka loo adeegsado markii la cabirayo maxaa waaye? Explain direct current. Direct current maxaad ka fahamsan tahay? Halkanna waxaa lagu diray su'aalaha lagu weydiiyey. Charge oo ah 0.9 iyo time lagu siiyey, waxaa laga rabaa electric current. Qaybtaana waxaa lagu siiyey ampere oo ah electric current, time ayaa lagu diray. Waxaa laga rabaa how much charge, Q ayaa laga rabaa. Kani waxaa lagu siiyey 20 coulomb waa chargigii, timekiina waxaa lagu siiyey 1 second. Waxaa laga rabaa electric current. What is the current is the flow. Marka sidii qaabkaan ooga shaqeyn oo kale ooga shaqeyn doontaa. Taas tan kale waxaa lagu siiyey 4 ampere ayaa lagu siiyey, timena waxaa lagu siiyey 10 second, charge ayaa laga rabaa. Marka tan sagaalaad waxaa lagu siiyey what is the current ayaa lagu yidhi, I ayaa laga rabaa.
Passing in each point, markii uu coulomb charge uu yahay 20, timekiina uu yahay second, 40 second, timekiina 40 second uu yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho what is the electric current. Waa mahadsantihiin, cashirkiintaas kusoo gabagabeynaya.
Waxaan nahay waanada macalinka.